Xukuumadda Somaliland ayaa faahfaahisay sababihii kalifay inay muddo kooban ruqsadda ka qaado ganacsadaha Axmed Cismaan Geele. Wasiirka ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo hortegay guddiga joogtada ee golaha guurtida ayaana xildhibaan Axmed Quule oo guddidaasi ka tirsani weydiiyey sababta ay ruqsadda uga qaadeen ganacsadahaasi. Su-aasha la weydiiyey wasiirka iyo jawaabta uu ka bixiyey ayaana u dhacday sida.
Ina liisamada ina Geela Arab maalintii dhoweyso ma waxa lagu qabsaday ruqsad Jabuutiyaanad haysataa mise waxaad haysataa ruqsad Soomaaliya mise ruqsad Soomaaliya? Midda kale, maxaa lagu ganaxay? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ina Geela Arab, waxaan ku yidhi ina Geela Arab waa bacmastari, waana dadka cashuur bixiyaha, waana nin moogtahay gentlemana. Ina Geela Arab lama dhibine, waxa weeyaan dad baa daba cararaya. Weliba dowladda Somaliland way u dagaalantay, madaxweynuhu rasaasu iskaga dhigay, laakiinse mid baa meesha taalla. Ina Geela Arab bacmastari wuu invite garayn karaa ka yimiday moogtahay waddamada, wuu invite garayn karaa, weliba annakaana maraa. Isagu bacmastari dadku invite gareeye ma ahayn. Senior officers dowlad ka socda oo dowladda Somalilandna ayna ogeyn iyuu yeedhay. Taa moogtahay aan ku qabsannay waxa weeyaan, adiba dowladdii baa tahay, way maxaad u ogeysiin weyde inaan annaku kuu dalabnayhay, dowlad ahaan inaan ku soo casuulnahay? Laakiinse adigu inaad moog tahay ninkii moog tahay haystay moog tahay Ethiopian Shipping Line ku dhan aad waddanka keento iyadoon cidina ogeyn, dee dembiibu ku mutays.